Dagaal joogto ah in ay gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn Khaatumo.
Qaybtan macluumaadka aan ku soo qaadan doonno waxaa ka mid noqonaya hogaamiyaha doorasho diidka ah ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo taageeray in laga takhaluso maleeshiyaadka huwanta SSC. Xogta qodobada ugu culus ee shirka Jabuuti looga hadlay, Soomaaliya iyo Somaliland oo isla qaatay soo afjaridda maleeshiyaadka huwanta ee fadhigooda uu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaadkii ugu dambeeyey shirka xasaasiga ah ee Soomaaliya iyo Somaliland uga soconaya gudaha waddanka Jabuuti. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, qodobada hordhaca ah ilaa iyo haatan ay isla garteen dhinacyada iyo sidoo kale dalalka sida weyn u taageeray qarannimada Somaliland oo ku cadaadinaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka tanaasulo mowqifka maleeshiyaadka huwanta ee dhowaan aqoonsiga kumeelgaarka ah lagu siiyey. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, dhanka kale maamulka Puntland oo si adag markaas uga hor yimid shirka xasaasiga ah ee u soconaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey, jawaabta Puntland iyo sidoo kale guud ahaan waxyaabaha ka soconaya Jabuuti ayaan diiradda ku saari doonnaa qaybtan. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa in aad like-ta noo saarto oo aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi ku soo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, faahfaahinno kala duwan ayaa laga helayaa shir xasaasi ah oo ka soconaya gudaha waddanka Jabuuti, waxaana shirkan martigelinaya madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo markii ugu horreysay si kafool kafool ah isku hor fadhiisiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaasi waxaa sidoo kale la sheegayaa in wadamada aqoonsiga iyo madax bannaanida Somaliland muddooyinkii lasoo dhaafay siinayey ay sidoo kale xilligan ku cadaadinayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu aqbalo madax bannaanida Somaliland, islamarkaana Somaliland ay tahay xilligan dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaa shirkan uu galay maalintii labaad wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, kaa oo ka furmay saacadihii lasoo dhaafay dalka Jabuuti. Maalintii labaad ayuu soconayaa shirkan. Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa shalay kulankaasi daah furay, waxaana uu isku horfariisiyey madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Mudane Muuse Biixi Xildiid. Wadahadallada waxa ay galeen maalintii labaad iyada oo saxaafadan ay dibad joog markaasi ka tahay kulamadaasi. Kulamada soconaya ayaa looga arisanayaa sidii dib markaasi loogu sii ambaqaadi lahaa kulamadii iyo wadahadalladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Arrimaha ugu waaweyn ee xilligan miiska saaran ayaa ah qodobadii horay loogu heshiiyey ee aan la fulin iyo si habsami leh markaasi waa si habsami leh loogu sii ambaqaado wadahadallada Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Waxaa la rumaysan yahay in caqabado badan ay markaasi ku horgudban yihiin heshiisyadaasi, waxaana loogu baaqay dhinacyada in si dhab ah markaasi loo wada gaaro wadahadal miro dhal ah oo ay markaasi ku wada farxaan labada shacab ee markaasi labada dowladood Soomaaliya iyo Somaliland. Si kastaba, kulankan madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland ee Jabuuti ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee labada dhinac si rasmi ah la isku horfadhiisiyo, iyadoo labada madaxweyne ay markaasi sanadkii hore tageen kulan ama munaasabad aroos ah oo ay ku wada kulmeen. Waxaa arrintan si weyn uga naxay maleeshiyaadka huwanta, kuwa oo haatan si weyn uga argagaxsan heshiiska cusub ee xilligan dhex maraya Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Dalalka sida weyn u taageera qarnimada Somaliland ayaa sidoo kale waxa ay markaasi shirkan uga qayb galayaan aaladda fogaan aragga. Waxa ay sidoo kale ku canaanteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu markaasi aqbalo madax bannaanida Somaliland, maadaama dalalkii ka tunka weynaa Soomaaliya ay markaasi aqoonsan yihiin oo dal madax bannaan ay u aqoonsan yihiin Somaliland.
Dhinaca kale, waxaa si deg deg ah uga hadlay kulankaasi madaxweynaha doorashadiidka ah ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Puntland ayaa si adag uga hor timid wadahadallada shalay markaasi ka furmay dalka Jabuuti ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhaliilay kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Muuse Biixi ee Jabuuti, isaga oo ku tilmaamay wadahadalladaasi mar kale bilowday kuwo qaldan. Deni oo xalay ka hadlaya xaflad uu markaasi ku shaacinayey inuu yahay musharax u taagan mar kale qabashada xilka madaxtinimada Puntland ayaa sheegay inaysan sax ahayn in madal ay ka maqan tahay Puntland looga hadlo wadahadalladaasi. Shirka Jabuuti ka socda waan dhaliilayaa, waana cambaaraynaynaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in iyada oo Soomaaliya iyo Puntland ay xilligan xiisad u dhexeyso in la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya ayaa la heshiisiinaya. Hadalka Deni ayaa imaanaya xilli weli halkiisa uu yahay khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana muddo badan hakad markaasi ku jiray wadahadallada Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dadaaladaasi awgeed shalay u tagay Jabuuti, waxaana wehelinaya wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka, wasiirka ganacsiga iyo sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah ergeyga gaarka ah ee wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Dhanka wafdiga Somaliland waxaa horkacaya Madaxweyne Muuse Biixi Xildiid, waxaana qayb ka ah wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda, qorsheynta iyo horumarinta qaranka, arrimaha gudaha, waxbarashada iyo sayniska, iyo ergeyga gaarka ah ee Somaliland u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya, Marwe Edna Aadan Ismaaciil, oo iyadu dalka Jabuuti kaga sii horreysay wafdiga madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba, wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ee shalay dib uga furmay Jabuuti ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dalalkii ugu badnaa ay qalinka ku duugeen ictiraafka Somaliland, isla markaana xilligan waxaa lagu cadaadinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu markaasi noqdo dal ka go'ay Somaliland oo haatan aan waxba isugu darsooneen. Haddaba daawade, sidee u aragtaa shirkaasi xasaasiga ah iyo sidoo kale niyadjabka ku dhaca maleeshiyaadka huwanta? Aragtidaada waa noo muhiim. Qaybta hoose ee faallooyinka ayaad noogu soo diri kartaan. Guud ahaana saaxib ilo naga taa wararkii xogihii ugu waaweynaa oo aad kala socoteen Qubanaha Wararka.